Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, alxamdu lilaah, shukri lilaah. Nimcada Ilaahay ku siiyey, Ilaahay baa loogu shukri naqaa ee aanad filayn, ee weliba Ilaahay qalbigaaga sidii ugu wanaagsanayd u jaheeyo, adigoo u haysta in culimo kaa waaweyni kaa horrayso, adigoo u haysta in muxuu ahaa dad kaa xiga oo intaa ku soo googo'ay kaa horreeyaan, adigoo u haysta in dhan walba lagaa xigo oo adigu aad isdullaynayso oo aad og tahay inta aad u jirtay. Laakiin marka Ilaahay ku hadaynayo, in Allaha yahdii man axbabta, walaakin adigu ma habayn kartid, Nebi Maxamedow, dadka ee waxaa hanuuninta le Ilaahay. Saasay aayadda Qur-aanka. Aayad kale waxay lahayd: qalbigiinna iyo dharkaad xidhantiinna iyo quruxdiinna iyo qabaa'ilkiinna ma eegna eh, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Sidaad Ilaahay ugu kala xigtaan ama taqiga aad u kala tihiin ayaad ii kala xigtaan, buu yidhi Ilaahay. Qofka la jooga sheekha murabbiga ah, qofka la jooga sheekha weliga ah, waxa la gudboon nasiibka iyo ibliiskuna ha jiro dagaal nololooda ibliisku uu dadka ku hayo iyo nasiibkuna ha jir eh, haddana in qofku iska xil saaro u dhowrsanaanta, u daacad ahaanta iyo rumaysiga sheekhiisa uu la joogo. Waxa wax kala reebaya waa Ilaahay, waxa wax kala qaadayaana waa shayddaan iyo ibliis. Aniga aabbahay sheekhaygu dariiqaa jirto, waddaa jirto uu lahaayo Sheekh Daawud Macalin Axmed Ceelaabuha, isna sheekha sheekhiisu Sheekh Calidaahir Cabdilaahi Ibraahim buha, radia allaahu canhumaa. Aabbahay wuxuu nagaga tegey Sheekh Daawud Macalin Axmed, Allah yarxamu raaximiin. Muxuu nooga tegayey? Wuxuu nooga tegayey inuu nagaga tago dhaxal. Sheekh Daa'uud aan dhaxallo, iimaan ku dhaxallo, diin ku dhaxallo, waddo toosan iyo dariiqad fiican aan ku dhaxallo. Annagu oo jidka dariiqada Qaadiriyada ku marinay, sheekhuna ahaa ka noogu ahaa sheekha, Ilaahay raalliha ka ahaado, Sheekh Daa'uud Macalin Axmed Ceelaabe, isagii culimmadiisa waaweyn. Sheekha dadkiisu waxa ay gaadhayaan 100 iyo dhowr iyo 20. Wuxuu dhalay, waxay dhaleen iyo wuxuu sii dhalay. Sanadkii labaad ayuu ku mootan yahay. Waanu kala qarsoonuuna, ma mootano. Qofka dhintay waa qofka aan waxba ka tegine. Sheekh Daa'uud wuxuu ka tegey wax jira oo dhisan oo dada oo qalbila oo diin loo iimaan lehe. 3 sannado, sanadkii labaad siyaaradiisii baanu dhignay dhowaan. Waxa Ilaahay mahadiya in dariiqii ugu toosanaa Ilaahay igu simay, nagu simay, gacantaan qabsanay. Waan garanayaa maalintii iigu dambaysay Royal Hospital lagu qalay, gacanta isagoo sidaa ay haysta. Walow hadalka yaanu celinine, haddana aniga way maqlayey. Wixii aan noostinidana Ilaahay iyo isagoo waa ogyahay. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan dadku ugu dambeeye ahaa geeridiisi. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inaan rumeeyey rumayn dhaba siduu isaguba u rumeeyey sheekhiisii Sheekh Xaaji Daahir Cabdilaahi. Cadaadis kastoo kaa hor yimaad, cid kastoo iska kaa xigsiisa, orod kastood ku gaadho, annagu la jooggiisa ayaaba dahab noo ahaaye. Cidaannu tartan kula jirnayna ma jirin. Sheekhnimo aan sheeganayey oo aan cid tartan kula jirina ma jirin. Anigaaba dhuumanayay oo markaan ag joogsado dhididku qaadayey, aniga walaalkay Sheekh Maxamuud Sheekh Xaaji Daahir Cabdilaahi Ibraahim. Waxaa noo nimco ah, waxaa noo faana inaannu ahayn raggii ugu dambeeyey. Wixii aanu isnina isaga iyo Ilaahay iyo ummadduba ay ogey. Waxa Ilaahay mahadiya, Ilaahay raalliha ka ahda, xalay nin baa ii soo diray jaamacaddii Alcirfaan ee diinta Islaamka ee magaalada Arabsiyo. Sheekh Daa'uud radiallahu canhu wuxuu odhan jiray: anuu sheekhaygii baan rumaystay.
Qofkaan sheekhiisa rumaysanna, Nebi Maxamed hadduu soo baxana ma rumaysanayo. Isagaa afkiisa nagidhi, waana run. Waayo, culimatu ummati kalambiyaa bani Israa'iila, nebigaa yidhi, culimmadaydu waxay la karaamo iyo awood yihiin ambiyadii reer Bani Israa'iil, yaana kula dhib yaraan. Marka sheekhiisii baa ku yidhi, Sheekh Xajtaan Cabdilaahi, halkan Arabsee aabbahaana uu ka dhigayay Qur-aanka, adiguna aad ka dhigaysay bilaashka 100-ka sannadood, ummadda intaasoo farac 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 faracna uu ka gudbiyey, halkanunbaa jaamacadda Alcirfaan ka dhisiyoo ay noqon doontaa jaamacadaha Geeska Afrika ugu qaalisan ee diinta Islaamka. Sheekhii wuxuu yidhi, sheekhayga maan beensane, waan rumaystay. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu halkii bannaanayd ee wixii ku yaallay markaa la ogaa jiingado dayrle iyo wax ku yaalleen, manbacii aabbihii uu ka dhaxlay, aabbihiina uu bilaashka Qur-aan ku dhigayay, halkii buu sheekhu ka bilaabay jaamacadda Alcirfaan. Xafladdeedii baa lagu qabtay Hotel Mansoor, xaflad ballaadhan baa lagu qabtay, laakiin cadaawad, munaafaqad, magacdil iyo madhabo xaaraana ayaa ka shaqaynayey sidii aanay u hirgelin jaamacadda. Xagga dambe laga faqayay xafladda, dagaal adag baa nagu socday. Markaan dib u eegnay, dad la socday baa ka socday, waxaanaan halka ka sheegi karin baa ka dhacay. Laakiin jaamacaddaa joogitaankeeda iyo dhismaheeda iyo guusheeda waxaa ku suntanaa Axmed Daahir Cumar Baxsane, oo isagoo xanuunsanaya oo wakhtiyadii xanuunsanaya ku jira, 9-kii aan ugu tegey jaamacadda ilaa 12-kii lasoo xidhayna joogay, waxbuu dareensanaa sayidku Baxsane. Waxaa noo soo galay Ganey, taliye Ganey oo ahaa markaa taliyaha qaybta, taliyaha howlgelinta ayuu ahaa. Ina Fadal, Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa amar ku soo bixiyey jaamacaddaasi in la isku dilayo la xidho, sida ay sheegeen wadaadada beenaalayaasha ah ee wahaabiyadda ah ee ay kaga dhigtay xasadka iyo ummadda dibujaahilaynta iyo dibugaalaynta ay kaga dhigtay, ee khasaaraha ah, ee sida sibiqda ah ku gaaloobay, ee aan garanayn inay gaaloobeen. Kuwaasi ayaa been u geeyey Ina Fadal oo sheegay inay jaamacad iyagu dhisayaan, sidaa daraaddeed laga qabta jaamacadda Hargeysa maanta Cabdilaahi Dheere iyo Baxsaniye kaga dhawaaqayaan. Rag badan baa halkaa ku gumoobay, rag badan baa sallaanka ka siibtay, rag badan baa ku dallacay oo derajo jenaraala ah ka gaadhay Ilaahay agtiisa. Baxsane iyo Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale, aniga iyo Cabdilaahi Dheere waxaannu dhidibka u dhignay Geni inaannu fahansiinno in jaamacaddani ay tahay tu aan cidna xasad ku ahayn, cidna looga jeedin, Ilaahay dartiina wax u dhigaysa, aan lana hor joogsan karin. Ilaahay wuxuu wadaya hor joogsan karaa? Wixii ay dhisayeen halkuu joogaa? Mar waannu dhisannaa bay dhahanoo dhismihii baa socda, marna dufcaddii koowaad baa qalinjabisay. Waa been sal iyo raato onaan lahayn. Sida dhulka ku qaateenna waa si hadhow laga sheekayn doono. Wixii xaqihi ma qarsoomo, xaqdarraduna ma iftiinto. Axmed Daahir Cumar wuxuu ku yidhi, meela jooga lama xidhayo. Genina wuxuu yidhi, soddonkay baa tahayoo meela joogta anuuba ma xidhayo. Aadan Cabdi Ciidlaa jooga, waxaa jooga Cabdilaahi Dheeraa jooga, wasiirka waxbarashada ahaa, waxaa jooga guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Axmed Yaasiin Cali Ayaanle. Dad badan baa joogo sharaf leh, laakiin xagga dambe waa laga guraya oo dad xun oo nacaba oo kuwa xaasidiinta ah ayaa guraya oo lahaa meesha laysku qarxinayaa isaga baxa. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa, Allah u naxariistee, Axmed Daahir Cumar Baxsane iyo ubadkiisa Xasan Xuseen, raggii ilaa maanta wiishashka iyo wixii looga baahdaba bixiya, jaamacaddana magac wey ku leh, iyo cid kastoo ka qayb qaadatay jaamacaddaasi, hal guluubna ha haatee, xabad jaajuurana ha haatee. Jaamacaddii sheekhu uu qoday in 10 mitira buu qoday inta dhulka runta ah loogu tago dhismayaasha jeclada laga qabay adag, waayo aqalku fooq buu ahaa, saddex dabaq, afar dabaq buu iminka marayaa.
Halkii uu ka bilaabay dad baa halkaa ku iimaan beelay oo isidhi sheekha yar Arab see jooga ayaa jaamacad intaa leeg halkaa ka dhisi kara. Jaamacaddu maan ahayn tii brofeserada lahayd ee fooqyada lahayd ee maxayga lahayd, way la weynayd iyaga, laakiin annagu maanaan beensan oo wallaahi ah. Aniga Sheekh Maxamuud Sheekh Xaagi Daahir qoladii jaamacadda runtahay ka ahayd baanu isugu nimi. Cid kasta oo qayb ka qaadatay, ina Oomaar, ina hebel ma odhan karo, hebel ma odhan karo. Weliba Jaamac Oomaar waxaan u soo jeedinayaa qaybta finishidkana inuu ka qayb qaato, waayo waa tijaarkii gobolka, waayo wuxuu gelinayaa waxa weeye sadaqa tujaariya runta ah. Waa tu aan lacag ummadda lagu dhibayn, waa tu aan been laga sheegayn, waa tu aan jaahilnima ku jirin, sida wahaabiyada diinta inaga baabiisay, maantana dariiqii juhalada inagu celisay, dadkiina dib u gaalaysay. Ee maanta bisankii lagu leeyahay waa khuraafaad, ee maanta awliyadii lagu leeyahay waa khuraafaad, ee maanta kor u qaadidii rasuulka lagu leeyahay waa khuraaf, ee inaga saarayba diintii. Maxaa u hadhay marka dadka? Inaad caqli yeelataan baad u baahan tihiin, iimaankiinnana aad eegtaan. Waan ku faanayaa, ma qarsanaya maanta inaan ahaa hormoodkii Sheekh Daa'uud, inaan ahaa cudur muxuu ahaa curadadii Sheekh Daa'uud, inaan ahay ilaa maanta oo laba caalam oo anaan ismaqlayn inaan ku wada noolahay, laakiin wehelkii uu noo ahaa uu noo yahay maanta, karaamadu noo ahaana noo yahay. Cid alle cid wax naga qaadi kartoon kaga haybadaysanana Arabsiyo iyo Gebida iyo Hargeysa midnaba oo aan leenahay way kaa horreeyaan aanay jirin. Cid inaga horraysa waan ogol lahay, laakiin xagga iimaanka iyo rumaysiga aniyo Sheekh Maxamuud Sheekh Xaji Daahir Cabdilaahi taariikh dheer baa nagu soo martay jaamacadda iyo sheekha. Waxaana ka dhacay jaamacaddaasi wax buugaag laga qoro oo hadhow aan ka qori doona haddii Ilaahay idhaa markay dhammaatay xadhigga laga jaro. Qofkaa ii soo diray afartii dabaqoo dhammaystiran oo weliba xaalxaalkii socdo, waan u ducaynayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu nagu nabadgeliyo siduu horeba nooga soo nabadgeliyey, inuu dariiqa toosan nagu toosiyo, in aanu aragno xadhigka jaristana Ilaahayna gaarsiiyo, in aanu ka aflaxnana Alla nagu daro, in ubadka yaga iyo ubadka gobolka iyo ubadka Somalilandba ka aflaxaan. Qof kasta oo diin iyo iimaan doonayaana jaamacaddaasi uu taageero. Ree Arabsiyo laftoodu ismay lahayn jaamacaddan way dhismaysa, laakiin maanta Arabsiyo iyo aqalka Sheekh Daa'uud, aqalka Sheekh Daa'uud baa qaalisan marka loo eego qiimaynta hantida gashay. Ragannimo, awliyanimo, adkaysi iyo iimaan waxaasuu dhalaa. Fuulaynimo, iimaan la'aan iyo lacag ku hor orodaana khasaare, cudur iyo si xunood u dhimato ayay sababaan. Waxaa sababay Ilaahay, waxaa sababay awliyadii Ilaahay ee sii odorostay. Sheekh Xaaji Daahir Cabdilaahi, Ilaahay raalliha ka hade, ayaannu rumaysannay. Sheekhii baannu rumaysannay. Sheekh Daa'uud sheekhayagii, aabbaha iyagii iimaanka ayaannu rumaysannay. Sidaa ay u dhammaatay ayay aqoonteedu noqon doontaa. Dameer kasta oo la daba eryaana wax alla wuxuu ka qaadi karaa ma jiro. Dhismo xaasid iyo dhismo beena oo qur'aanka lagu sheegto, lagu qaato, hadhowna lacag laga qaato, sadaqa jaariyana dadka lagaga qaato, iimaan la'aanta wahaabiyada ayay calaamad u tahay. Gaadhina mayso jaamacad beenihi jaamacadda runtii Sheekh Daa'uud Macalin, Sheekh Daa'uud Macalin Axmed Ceelaabe. Sheekh Maxamed Macalin Cumar baa sheekhu dawa, sheekhii dariiqada Sheekh Maxamed Macalin Cumar, Sheekh Daa'uud Macalin Axmed Ceelaabe, inaannu ag joognay, ag joogno, maantana joogno, joogayno. Habeen baan ka dhaxaa Arabsiyo iminka, habeenka labaad waan joogaa. Yaan la joogaa? Iyaga uun yaan la joogaa, sheekha uun. Cid iga xigta iyo cidan iska xigsiinayo iyo cidan mara ka dhiganayo iyo cid iga maraga midna ma jirto. Hambalyo waxaan u hayaa ubadkiisa dhammaantii, adduunyada geeskay joogana ka joogaan ilaa kuwa xarunta jooga. Hambalyo iyo bogaadin baan u hayaa. Sheekhaygiina waan rumaystay, isna sheekhiisuu rumaystay. Waxaana ku faraxsanahay maanta dhismahaasi quruxda badan leh halkuu marayo. Ilaahay iimaanka ha nagu sugo, Ilaahay baaqigana hana gaarsiiyo guusha. Laakiin waxaan u sheegaynaa inaanaan iska iman Arabsiyo oonaan na odhan guriga Sheekh Daa'uude aanu ku nimid rafaad iyo daal iyo itixaan sheekhu qaaday oo labada gacmood ku kala hayay, bidix iyo midig, maadaama uu ku jiray wakhti aanu kala sheegi karayn.
Inuu cid kala sheego. Markaa sheekhu cashar nafsiya ayuu dhigay, cashar wuxuu dhigay cilmi nafsiya, cashar wuxuu dhigay qofkii iimaan laynu fahmayey. Sidii baana lagu kala fahmay, laguna kala tegey, lagu kala khasaaray, lagu kala faa'iiday. Dadka ii haysta Arabsiyo in wax kale aan u tago, aniga iimaanka halkaa igaga go'ay, tusbaxayga halkaa ku go'ay, jacaylkayga halkaa yaal, iimaankaygaa yaal, cid iga xigtaana ma jirto. Kuwuu dhalay walaalaan nahay, Cadnaan Cabdi iyo intii kale, rag iyo dumarba abaal baan nuu haynaa oo sayid buu ahaa. Wabilaahi tawfiiq. Aadan Cabdi Cile, Radio Halgan. Guul baa ka dhacday, ciddii beensatay bay u taal.